Hadda waxaan u yeedhi doonaa, isna warbixintiina siin doonaa Cabdiqaadir Muuse Cige.
Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii 4ta bisha Abril oo ku beegan maalinta xuska maalinta miinada ee wacyigelinta miinada. Maalintan adduunku wuxuu asteeyey inay noqoto maalinta wacyigelinta miinada, waayo miinadu waxyaalaha qarxa oo dhan waa waxa ugu khatarsan, maadaama waxyaabaha laysku adeegsado ee hubka ah ay tahay iyadu waxa qarsoon. Maadaamay qarsoon tahay ayay noqotay waxa ugu khatarsan ee aaladaha qarxa. Marka runtii waxaa weeye waa aaladda ugu saamaynta badan leh ee dad iyo duunyaba naafaysay. Runtii Somalilandna waxay ka mid noqotay waddamada ay sida baahsan ugu baahday miinadu, maadaama dagaallo badan oo dagaalkii koowaad ilaa dagaalkii labaad, dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya, dagaalkii dib u xoreynta Somaliland, intaasoo dhanba waxaa la dhigayey, maxaa ahaaday, miino aad u fara badan. Taasay noqotay in iminka dowladda Somaliland la tacaasho sidii miinadaa looga saari lahaa oo ay noqon lahayd meel safe ah oo ay dadku isticmaalaan, sida waddooyinka, beeraha. Taasay Somalilandna ay ka mid noqotay inay maalintan aynu xusno maalinta miinada adduunka. Ciidanka halkan taagani waa ciidankii, waa inta keliyaata ee ay maanta dowladda Somaliland leedahay ee miina saara, marka laga yimaado hay-adaha kale ee international NGOska. Marka laga yimaado intani waa inta ay maanta Somaliland ku faanayso, ay maanta Somaliland leedahay ee miinasaar dhaba samayn kara. Marka annagoo ka duulayna, annagoo gudanayna waajibaadkayga, ayaa maanta waxaanu xusaynaa maalinta miinada adduunka oo noqonaysa oo ahna maalinta 4ta bisha Abril oo maanta ku beegan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan ummaddeennana ku boorinaynaa in ay iska ilaaliyaan, maadaama xilli roobaadkii la galay, in dhammaan aaladaha birta ah ee daadadku soo saareen ee ay arkaan in ay ka digtoonaadaan oo ay dhigaan ood ama waxyaabo dadku kaga baydi karaan oo aan la farafarayn oo aan la taaban. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.